Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Ramadaan kariim. Maadaama ay tahay bishii Ramadaanka oo ay tahay maalin khayraysan oo bil khayraysan ay tahay, oo hadalka macaan iyo hadalka wanaagsan iyo wanaagga iyo axsaanka iyo khayrka uu ajar yahay mar walba, bishaana in laba sii jibaaro loo baahan yahay. Xaafadda aan deganahay iyo xaafad deris la ah ayaa dhexdooda waddada la iskaga qaado. Shirkadda guryaha iskale inta badan ayaa waxay sameyda hadallo dhiirigelina oo hadallo toosina oo dhiirigelina oo dadka bulshada inay maaragtay ay macnaha lagu dhiirigeliya sidii ay wanaag xaggiis, si khayr iyo wanaag. Marka maadaama ay hadallo wanaagsan yihiin, aan arkay inay xataa hadallada ay diintanadu faraysa ay tahay, ayaan waxaan insha Allah jeclaystay bal inaan hadalladaas idin tuso qaarkood oo lagu sameeyey tabeelayaal, idiina fasiro. Ayaan ka soo qaadanayaa midda aan jeclahay inaan ka soo qaato ugu horeeya waa tanaa. Waxaa ku qoran "Bemöt varandra med kärlek." Intii garanaysa waa garanaysaa, intaan garanayna isku qaabila, isku qaabila jacayl, jacayl isku qaabila oo isku dhiirigeliya. Waa midaanaan ka soo qaato koowaad. Mid kale ayaa jirta. Midda ku xigta waxay leedahay, waxay isku jiraan oo malayna adiga 50 tallaabo miya, 50 tallaabay isku jiraan, 50 tallaabo. Waa kana midka kale, wuxuu leeyahay "Ha empati för andra." Naxariis waxay dadka kale u naxariiso, dadka kale u naxariiso, dadka kale u naxariiso, dadka kale u naxariiso. Waa hadal wanaagsan dhammaan naxariista in laysku naxariisto. Hadda diintanadan amraysa, waa wax looga baahnay dadka diinta wanaagsan haysta inay ku dhaqmaan, laakiin wanaag waa mar walba wanaag. Tabeelahana waxaa ku qoran to waa kana, waxaa ku qoran tabeelahan "Stå upp för någon annan." U istaag qof kale, macnaha qof kale caawi, qof kale caawi, macnaha qof kale caawi, qof kale caawi. Waa hadal wanaagsan dee, qof caawi. Ilaahay muxuu xadiiska muxuu ahay? Iskaga naxariista dhulka Ilaahay, cirka ayuu idinkaga naxariisanayaa. Midda kale waxaa waaye "Prata med någon blir mobbad." Kan wuxuu leeyahay "Prata med någon som blir mobbad." La hadal qof macnaha dhibaata soo gaarta, qof la xumeeyey, wuxuu noqon karaa caruur, qof weyn, qof macnaha isbaaro loo dhigtay, qof la dhacay, qof la dhibaateeyey, caawi weyn. Meeshan waxaa ku qoran midkan, midkanna waxaa ku qoran tuso tabeelahaas raaca "Du är viktig." Waxaa tahay muhiim, qof muhiim ah. Waa luuqad la akhri karo, aad fudud, qof kastoo akhri karo, qofkii macnaha luuqadda fahmaya, qofkaan fahmi, qofkii wax yar ku yar. Midda kale xataa wuu Google-ka geli karaa, qofka wuu fahmi karaa. Waa wax aad u fudud. Okay, waa kana midka kale. Meeshan waxaa ku qoran "Var omtänksam." Ahaaw qof naxariis badan, u naxariis dad kale, dadka kale ka fekera. Ha, qof dad kale ka fekera. Adiga aad danaystaha noqoni, adiga danaystaha noqoni, dadka kale ka feker, dad kale u naxariiso. Okay, haddana meeshan waxaa ku qoran, kanna wuxuu sheegayaa "Ensam stark tillsammans starkast." Macnaha kelinimo, okay, waxaa laga yaabaa kelinimo waa adag tahay, laakiin waxaa ka sii adag oo ka sii awood badan marka la isla jiro. Waa laga yaabaa inaad keligaa isdifaacdo wax badan, laakiin haddii midnimo ay dhacdo ayaa kasii awood badan. Meesha waxaan ka qaadan karnaa, ka soo qaad, annaga hadda markaan isku salayno dal ayaa nahay, waana la kala googooye, waa kala googo'annahay, laakiin qayb ka mida dalkeena ka soo qaad oo keligeed isma taagi karto, way iska roon tahay.
Laakiin waxaa ka sii adag oo ka sii wanaagsan in la midoobo Soomaaliya o dhan kama soo qaad, ama dalkao dhan, ama Africa o dhan, ama adduunka o dhan. Okay, ama dhan walba loo adeegsan karaa. Halkaana waxaa ku qoran "Möt dagen med ett leende." Waxaa ku qoran maalinta ku qaabil farxad, maalinta ku qaabil farxad, maalinta farxad ku qaabil, dhool cadayn. Macnaha muruga ma fiicno. Maxaa laga wadaa meeshan? Murugada ma fiicno, iska day murugada. Muruga inta bro ma fiicno. Okay, hadda bundo ayaan hoos maraynaa, bundo hoos maraynaa. Midka ku xiga ayaan insha Allahu idin tusi doonaa. Way badan tahay kulligeed ma tusi kar, laakiin qayb ka mid ayaan tusaya. Halkan waxaa lagu dhiirigelinayaa dhalinyarada. Meeshan waxaa ku qoran "Vi ungdomar finns för er." Macnaha haddaan nahay dhalinyaro, idinkan macnaha halkaasaa idin joognaa. Vi ungdomar haddaad tihiin, vi ungdomar finns för er. Haddaan ungdomar nahay, halkaasaan idin waan caawinaynaa. Ya, halkaasaan idin joognaa, waa idin caawinayna. Okay, halkan erey cajiiba kana jecla aniga. Ereygan waan jecla, ereygan waan jecla. Waa kana ereygan, waxaa waaye "Våga kunna förändra." Ku dhiiro inaad beddesho wax, inaad isbeddeshid, inaad wax beddeshid, isbeddel. Haddaad xumaan aad ku jirto oo awood u yeelo inaad iska beddeli kartid. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xumaanta aan ku jirno iska beddelno. Qofay noqon kartaa, dalay noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa. Våga förändra. Waa kaas. Midkan waxaa ku qoran "Njut av livet." Halkan waxaa ku qoran "Njut av livet." Nolosha ku raaxayso. Dee kolley intaa noosha mar waad noolaanay, mar baad noolaan, marna waa dhiman, laakiin nolosha ka faa'iidayso. Waa haddaa wax baranay baro, haddaa raxariisanay raxariiso, haddaa shaqaysanay shaqayso, hore u soco. Adduunka Ilaah wax kuu keenay inaad ku noolaato, wax qabsatid, aakhiriya adduunba u shaqayso. Okay, stå upp för varandra. Kan waxaa ku qoran "Stå upp för varandra." Varandra, iscaawiya wey, isku istaaga, iscaawiya, isgarab qabta. Ha, isgarab qabta, eragaasaa ku qoran. Isgarab qabta, waa isgarab qabta. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, waxyaalahan wanaagga dadku isfaraan oo waddan gaalo oo dal gaalo la leeyahay, wanaagga unbaa laga shaqaynaya, xumaan meesha ma taalo. Qof walba soo iska dhiga waayo. Bal fiiri meesha haddana waxaa laga hadlaya. Midka kale ku xiga waa kana, waxaa ku qoran "Våga hjälpa varandra." Ku dhiiro inaa caawido dad kale, ku dhiiro dad kale inaa caawidid ayuu leeyahay eragan. Ku dhiiro inaa caawisid dad kale. Dadkan maxaa yeelay macnaha waxaan waa budskap, waa macnaha hadal wanaagsan oo la isfarayo. Ajar haddii annagoon samayn lahayn, ajar unbaa nooga sugnaalay. Inta ereygaas meesha ku jiro qof walba akhrinayo, dad badana ku cibro qaadanaya. Bry dig om din familj. Kanna waa kana. Meesha waxaa ku qoran "Bry dig om din familj." Okay, caawi, ka warqab familigaaga, qoyskaaga, familigaaga, qoyskaaga waa reerkaaga, reerkaaga, reerkan kii qabiilkaaga maaha. Kan waxaa laga hadlaya familigaagu waa qoyskaaga wey, ilmo, aabbo, hooyo, aabe, walaalo soo dhashay, dadkaas weeyaan. Dadka macnaha ka jag bryr mig, bryr dig. Var modig. Ereygan wuxuu leeyahay var modig, var modig. Ahaw geesi, geesi ahaw, doqon lama ogola. Modig maahan geesinimadu, ma ahan dadka dil oo dadka laay sida annaga aan u naqaan. Geesinimadu waa inaad waxa wanaagsan ku dhiiratid, Waxa xunna aad ka sariibatid. That is the geesinimo. Ma ahan geesinimadu dadka laaya, dhiig ku daadi, sida loo aan u fahanay annaga Soomaali haddaan nahay u fahanay maaha. Geesinimadu waxaa waaye xumaanta inaad ka tagtid, wanaaggan aad ka shaqaysid. That is the geesinimo. Våga bry dig om dig själv. Kan waa kana. Kanna wuxuu leeyahay våga bry dig om dig själv. Naftaada ka taxadar, naftaada ka taxadar, naftaada caawi, naftaada ka taxadar. Okay, lama baahno inaad naftaada haligtid oo meel xun ka ridid. Iscaawi, caafimaadkaa ka shaqay, jirkaa ka shaqay, maskaxdaada ka shaqay, noloshaada ka shaqay, waxaa cunaysa ka shaqay. Marka halkaas ay maaragtay. Haa, kana waan jeclahay. Bal fiiri eragan, Ilaahay ku dhaarshay, eragan caadi maaha. Waa jeclahay eragan, eragan aadaan u jeclahay. Waa kana, waxaa uu leeyahay hey, say hej till dom du möter. Salaan kuwa aad la kulmay. Hey, say hej till dom du möter. Waxaa ku qoran salaan dadka aad maaragtay aad la kulmaysa. Waa sii socdaan ilaa halkaas ayuu sii socdaa, ma gaaro. Marka waa ka leexana, sababta anigu xaggaana degana. Marka waxaad arkaysa, walaalayaal, waxaa la isfarayaa waa wanaag. Marka midka u dambeyda oo bry dig nej, säg hej till dom du möter, waxaa waaye salaan qofka aad la kulmaysa. Miyaysan ahayn tan eraygii salaanta oo ifshu salaama oo nabiga calayhi salaatu salaam uu yiri, ifshu salaama, salaanta hala faafiyo. Marka salaantii lamid tahay, qof kasta salaam hey. Meesha ayagu kuleeyahay hadda islaam maahan dhihi maayaan assalaamu calaykum waraxmatullahi dheh, laakiin qofka salaam, hey iska dheh, hi iska dheh, salaam iska dheh, waa caadi. Qof kasta iska salaam. Meesha waxaa ka baxaysa cadaawad iyo xumaan iyo dhibaato. Dadka markaad la kulantid waa sunno. Qofka haddaad salaantid oo u muujidid, maaragtay, hadal wanaagsan, waxyaala, qofku wuu okay. Marka khayr baa idin rajaynayaa, yaa ikhwaani wa akhawaati. Salaan qofka, salaan, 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 salaan ku dadaala. Marka hadalladaas ayaan insha Allah idiin soo gudbinaya. Waxaan rajaynaa inaan ku cibro qaadano oon ka cabir qaadano. Waa idin salaam.